Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana dhegaysanaysay, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga, oonu maanta halkan idinka soo gudbinayno waraysi dhinacyo badan taabanaya oonu la yeelan doono aqoon-yahan Maxamed Cismaan, oo inta badan loo yaqaano Khadarland, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoo oo u qaabilsan xidhiidhka arrimaha bulshada ee qaaradda Yurub, sidoo kalena ka tirsan ururweynaha Suti Gaashaan ee shaqadiisu tahay difaaca qarannimada Somaliland una ololeeya arrimaha qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Ugu horrayn, Maxamed, waxaan filayaa inaad imaqlayso ee ku soo dhowo barnaamijka toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga.
Siciidow walaal, waan dhowahay, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo akhyaarta ina dhegaysanaysaba.
Marka hore, Maxamed, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay waraysigaannu maanta halkan kaaga qaadayno. Ugu horrayn, waxaad muddooyinkii ugu dambeeyey, aan idhaahda labadii bilood ama saddexdii bilood ee ugu dambeeyey, aad ku sugnayd gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasiya iyo arrimo kale oo xasaasi. Maxaad warbixin naga siin kartaa xaaladda guud ee hadda dalku ku sugan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siciidow walaal, su-aashaada haddii aan ka jawaabo, horta xaaladda waddanku nabadgelyu ku sugan yahay. Nabadgelyada uu ku sugan yahay waa nabadgelyo ka heer sarraysa ama kaba fogba. Runta markaad doonayso, waddamo waaweyn oo imika la yidhaha waa waddamo horu maray, waa waddan nabadgelyadiisu taam tahay, dadka shacabkii soo jeedaan, ogyihiin waxa yaree ku soo kordha. Taas waa tii nabadgelyada. Dalku wuxuu galay xaalad siyaasadeed, dagaal siyaasadeed ah oo ay ku soo qaadeen dhinac kasta, oo aad mooddo in maaragtay ay soo dedejisayba in wax badan oynu ogaan lahayn beryo dambe nacam nacaybka dadkaa ka buuxa aynu si deg dega u ogaanno, aynu ku ogaanno in warqad yarooynu saxeexnay. Dabeedna waxay iska soo wada daba dhaceen, nin waliba hadlay. Kuwii kriminalka ahaa ee dadka ku xasuuqay magaalada Muqdisho ayaa soo fadhiistay telefishinka oo cambaaraynaya oo maaragtay si xun uga hadlayey dowladnimada Somaliland ka jirta iyo heshiiska Etoobiya hordhaca ay Somaliland la gashay, taasoo badda lagaga kiraynayo ee ay iyagu doonayaan inay ummadda uga dhaadhiciyaan in baddii aynu siinay Etoobiya. Waad arkaysa Xasan Sheekh inta jeeru iska daba hadlay inuu mar yidhaahdo annagaaba siin layna mayna soo maraan, markii horena uu dee lahaaba inagu kiciya oo sidii wax dagaal ku qaaday oo kale uu iska dhigayey. Markaa wayaan koonfurtan biil baa ka go'aya fara badan haddii Somaliland ka tagto. Biilkaasi waa biil joogto ah, hadday hawatay iyo hadday bad tahay iyo hadday dhul tahayba, ilaa dowladdii Siyaad Barre, ilaa dowladdii ka horreeyey wixii ay karan jireen ama lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ahaa xoolaha nool. Xoolaha nool ee ugu badan ee malaayiinkeena Berberuun baa laga dhoofiyaa. Runwayga ku yaalla Berbera airportkeeda markii hore Ruush baa laga kareeyey, markii labaadna waxaa laga kareeyey Maraykanka oo lacag badan Siyaad Barre kaga qaadan jiray. Marka waxay noqonaysaa biil socday oo u socday oo maaragtay rag jeebkooda ku dhacayey hawada, karaynta, wax kasta iyo lacagayowga ay ka soo qaataan adduunyada oo ay ku soo qaataan Somaliland, mid horumarineed iyo kuwa scholarshipska intaba iyagaa iibsan jiray, qaadan jirayna. Markaa maanta Somaliland tegitaankan ay ka tegayso, dal ahaan iyo dad ahaan Soomaali ay u jecel yihiin uguma dhegana, waxay ugu dheggan yihiin waa biil caadiya oo ay qaataan. Marka taasi waa taa. Sida kalena waa nabadgelyo. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaana oo qof kasta oo waddanaya oo dareemaya inay Somaliland ku guulaysan doonto dagaalkaa siyaasadeed ee ay dhinac walba lagaga soo qaaday. Wakhti aan fogeyna Somaliland dal ka tirsan waddamada caalamka oo xadadkiisii hore u jiray ee caalamiga ahaa dib boodhka looga tumo. Haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay, waxaan rajaynaynaa in dadka iyaga qurbaa ka yimaadaa diyaaradahay soo raaci jireen halkay dalal kale ka soo mari jireen ay Hargeysa ka soo degto. Waxaana aad iyo aad u rajaynaynaa in shilinka Somaliland uu ka shaqeeyo waddanka gudihiisa oo doolar dambe aynaan arag. Wax badan baa isbarkan oo soo socda, wax badan baana dhow. Ha degdegina, intii jecladayna welcome.
Intii nabcaydayna dee waxaad samaysan garan maysidee iska aamuun intii hadalla delqaafi kara.
1dii Januari 2024 waxaad ku sugnayd magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waana maalintii heshiiska is-afgarad ay kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed. Maadaama oo aynaan arag tallaabo cad oo hore loo qaaday laguna sii amba qaadayo heshiiskaasi, ma la odhan karaa heshiiska qudhiisa hakad ayaa ku yimid, mise weli howlihii farsamo iyo qodobadii lagu heshiin lahaa ayaan soo dhammaystirmin?
Siciidow, waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan. Waa su'aal weyn oo u baahan in dadku ay fahmaan. Somaliland waddanka Itoobiya waxay la gashay heshiis. Heshiiskaasi wuxuu ahaa isafgarad. Isafgaradkaasina waxa uu ahaa in haddii Ilaahay beydinkeeda leeyahay laga bilaabo maalintaa la saxeexay in dal waliba ka soo shaqeeyo, aakhirkana laysula yimaado qodobada lagu heshiinayo. Looyarro waaweyn iyo adduunka caalamka looga iyo sharciyada dhameeyey dal waliba ama kuwiisa ha isticmaala ama qaar caalamiga soo kaxaystee in horta laga baaraandego. Ilaa maalintaa ilaa maantana waxaa la qoraya wuxuu ahaa heshiiskaa iyo wixii laysla ogayay, wixii laysku diidan yahay. Ma aha heshiis 10 cisho sida South bahashii maxay ahayd Muqdisho iyagoo yaacaya ay maaragtay ay saxeexeen. Koonfurtana waxyaabaha aynu ku kala duwanay waxaa ka mid ah iyagu iyagoo socday tashadaan oo ordaya oo meel alla meelay u yaacayaan aanad garanayn. Innagana markaynu tashanayno waynu fadhiisannaayo, dhulkaynu fadhiisannaayoo taa ka daabaa la idhahdaa, taa ku darbaa la yidhahdaa, taasi inooma wanaagsan la yidhahdaa, oo wax laga baaraandegay. Iminkana waaba tii oo caalami noqoto, international noqotay, oo kambaniyo waaweyn oo Ingiriiska oo sharciga adduunka u qaabilsanay fadhiyaan oo ay qorayaan. Waxaana sida igu maqaalaha ay dhammaanaysaa bishan dabayaaqadeeda, markaasaana kii rasmiga ahaa la saxiixi doonaa. Markaasaa Somaliland aqoonsigeedii ay ku dhawaaqi doontaa Itoobiya. Markaasaa dowlado badan oo markii hore isnabayey oo qaar waaweyn oo iminka aan la filayn magacyadoodun ay dadka koonfurta Soomaaliya ku nooli ay ka maqli jireen idaacadaha oo le Somaliland waanu aqoonsannay ee iyaguna dhegaysan doonaan. Markaa khayr badan baa soo socda, laakiin arrinku arrin yar maaha, waa arrin in badan lalafaguro u baahnaa, taasaana noqotay in ay muddo qaadato. Waana dhowdhowda iminka oo wax badan oo laysku diidan yahay ma jiro. Qodobo yaryar bay ahaayeen, qodobadiina weli waa la wadaa. 90%, 90% waxay u dhowday dhammaad. Marka ayaan dhow khayr badan ayaa halkaa ka soo baxaya. 9-ka bishan insha Allah waxaanu laysugu tegayaa magaalada London la yidhaahdo. Somaliland community meel kasta way ka imanayaan, ilaa qaar baa Maraykan iyo Canada ka soo socda. Waxaa lagu qabanaya demonstrationkii ugu weynaa oo MPyadii Conservativeka iyo Labourka iyo Liberal Democratiguba ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa ka qayb qaadanaya niman badan oo madax ah oo ka mid ah dowladda Ingiriiska. Marka howlo si fiican bay u socdaan, waxaanan rajaynayaa in warar fiican ay ka soo bixi doonaan.
Sidaad adiga qudhaadu ka warqabto, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraya colaadda hawada ee u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama oo Maxamed aad adigu arrimahaasi si weyn ugu dhuun daloosho, halkee hadda xaalku maraya?
Arrintaa hawada, Siciidow, haddii aan waxoogaa yar ka taataabto, heshiisyaa jiray. Heshiisyahaasi wax badan bay soo mareen. Aakhirkii innagoo eegayna ummadda Soomaalida waxaynu go'aan kula gaadhnay in bal hay'addii United Nationka ee gacanta ku haysay innagoo Soomaali ah bal aynu baashii dib ugala soo wareegno, dabeedna innagu markaa heshiinno. Waxaad maqashay ama aad ogeydba in heshiiskii Turkiga lagu saxeexay ay goobjoogga maca Turkigu ka ahaayeen ay ahayd in qalabka taawarrada diyaaradaha laga hagayo Midna Hargeysa laga dhisayo, midna laga samaynayo oo qalabkeeda la keenayo, midna Muqdisho. Laguna heshiiyey in lacagtan aviationka, diyaaradahan waddanka dul maraya, weliba inta ugu badan Somaliland dul maraan, in lacagtana la kala qaybsado. Wixii oo dhan, wax kasta oo koonfurta Soomaalida ee Talyaanigu gumaysan jiray lagula heshiiyaa way ka baxaan, way ka baxaan. Khiyaamadaa ku badan iyo waxa aanay samaynaynin ee intay afka ka yidhaahdaan ay ka dhaqaaqaan, oo waxyaabaha differenceka inoo dhexeeya waa innaga. Qofka haddaa wax ku heshiisaan, heshiiskaasi 90% waxay u badan yihin qof qof xun mooyaane inuu fuliyo heshiiska. Taasi markii ay dhacday, Somaliland dee hawadeedii baa la dul maraya, lacag lagu qaadanaya, rag qaadanayaa. Dabadeedna khalkhal baa ku dhacay aviationka. Inamada ka shaqeeya majoritygoodu waxay ahaayeen ee qualifiedka ahay inama ka soo jeeda Somaliland oo ay hay-adda Qaramada Midoobay tababaro fiican siisay, qaar dibadaa u dirtay. Iyagay kala soo wareegeen intooda badan Nairobi markii dib loogu soo celiyey, ma garanaysaa, hawada gacanta Soomaalida. Hawadana wax la siyaasadeeya maaha. Adduunkii oo dhan diyaarada rakaab sidaa dul mara waddamadan in si fiican loo hago, la kala badbaadiyo, ilaa haddii kala dhakada iskaga wada dhacayaan way is wada jiirayaane, ayuunbay ahayd. In la siyaasadeeya may ahayn. Iyagana waxa u fiicnayd inay qalabkaana Hargeysa dhigaan, lacagtana barka Somaliland siiyaan. Laakiin wixiiba markay diideen, Somaliland hawadeedii gacanteeday dib ugu soo celisay, iyadaana towerkeedii dib u shiday, hagaysana diyaaradaha dul maraya dhammaantood. Taasi waxay keentay in niman unqualified ah oo aan tababaro fiican qabin, oo qaaraday doonaan pirateska yihiin, oo qaaraday doonaan maleeshiya beeleed ka soo hadheen, inay bahali fadhiistaan. Dabeedna diyaaradii mid kasta yidhahdaan 2000 abo hoos u degno. Dabadeedna halkaa dhib badani ka dhici gaadhay. Arrinkaasi wuxuu keenay in shirkado iminka ilaa shirkaddii afraad ay hawada Soomaaliya beddesho, Jabuuti dulmaraan, because safe maaha, safe ma aha. Taasi waxay keenaysaa dhaqaala darro. Nimankii lacagta qaadan jiray waxay ku keenaysaa dhaqaala darro. Markaad nin aa walaalatiin oo isku af ku hadashaan oo isku diin tihiin aad la heshiin kari weydo, ummad kale oo ajnabi oo kalena lama heshiin kartid. Markaad dalkaaga jeceshahayna waa inaad dadkoodana jeclaataa. Soomaalida koonfurtu waxay u haystaan Somaliland inay ahayd hadiyad Ilaahay u keenay 1960gii, 60kii, dabeedna siday doonaan ay u maamulaan una qaataan wixii Ilaahay maaragtay dee u qoray ee dalalka adduunka ee caalamkuba ay ku nool yihiin. Taasi waa taa. Saddex diyaaradood oo meyd sidaa Hargeysa ka soo degay oo arrintaasi ay koosgaraysay, oo dee dadkii u shaqaynayey ee aviation ka shaqaynayey een siyaasad lug ku lahayn ayaad aragtay sida dadnimada ka baxsan ay u galeen. Qaarna weli qaar baa iminka ku sii socda, wakhtigaa laba kala guranayo ayay qaar ku sii socdaanoo iskuulle iyo waxay dhahaan waanu ka furanayna.
Maalintii shalayta ahayd waxaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya heshiis ku dhex maray guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid iyo Mustafa Cali oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee dalka Sacuudi Carabiya. Maadaama oo Maxamed aad ka tirsan tahay labada dhinacba, dhinacna aad tahay xisbiga mucaaradka ee UCID, dhinaca kalena aad ku jirto ururka Suti Gaashaan, sideed u aragtaa heshiiskaasi? Maxaase faa'iide ugu jira labada dhinac?
Horta inta badan marka heshiisya dhacayaan, heshiisyadaasi waa interest labada dhinacba interest weeye. Iminka heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ee badda kareynteeda, Etoobiya dan bay leeday, Somalilandna dan bay leeday. Markaad dib u eegto haddaba, xisbiga UCID waa xisbi weyn oo ka mid ah xisbiga ugu da'da weyn Somaliland, waa xisbi in badan soo jiray, waa xisbi in badan ku guntaday Somaliland, waa xisbi mar kasta istaaga halka maaragtay dhexdhexaadka ee waddaniyadda iyo dalka inuu kursiga ku fadhiisto. UCID waxa kala weynba in uu dalka iyo dadka u shaqeeyo, mar walbana istaago halka uu isleeyahay badbaadada waddanka ayaa ku jirta.
Ururkan Suti Gaashaan ee uu guddoomiyaha ka Ibraahim Caydiid waa urur isagu isu xil saaray in uu waddanka Somaliland ka difaaco wax allayaalo waxa noocay doonaan ha ku soo gabadaan. Qaar baa diin ku soo gabada, qaar baa siyaasiyiin ku soo gabada, qaar baa ku soo gabada madax dhaqameed. Qoloba nooc bay isu soo ekeysiisaa. Ururkaygaas waa ururka keliya ee fahma. Qaar baa jib yar inoogu xidhan yaho, fartay qaadaan baana ognayo halkay istaagaan. Marka waxay ka siman yihiin xisbiga UCID iyo ururka Suti Gaashaan difaaca qaranka. Waxay ka siman yihiin in meelaha galdaloolooyinka ah ee Somaliland looga soo dhici karo ay farta ku fiiqaan. Labaduba waxay u damqadaan jiritaanka iyo horusocod iyo horumarka Somaliland. Wax kasta oo ku ah dibindaabyana meel bay uga soo wada jeestaan. Marka heshiiskaasi waa heshiis taariikhi ah, aad iyo aad baanan u hambalyaynayaa. Guddoomiyahaygii baa saxeexay, dhinaca kalena waxaa saxeexay Mustafa oo ah guddoomiyaha jahliyadda Sacuudi Arabiya ee Somaliland. Xisbiga UCIDna wuxuu ka mid yahay ragga ugu qiimaha badan ee maaragtay mar kasta heeganka oo ah sidii xisbiga iyo waddankuba ay u badbaadi lahaayeen. Su-aasha intaa haddaan kaga jawaabo, waxaan malanayaa in ay ku filan tahay akhyaarta ina dhegaysanaysa.
Dambayntii Maxamed, waxaynu la wada soconnaa xagga warbaahinta Soomaalida inay muddooyinkii ugu dambeeyey ay garaadada ku sugan gobolka Sool qaar ka mid ihi ay warbaahinta la hadlayeen, ayagoo ka dardaar warinaya in Madaxweyne Muuse Biixi uu weerar ku soo qaado. Adigu ma ka warqabtaa abaabul dagaal oo Somaliland ay hadda ku wajahayso dhanka gobolka Sool?
Su-aasha intii aanan uba gelin jawaabteeda, qosol baaba waaban qosli gaadhay. Waxyaabaan ku qosli gaadhayna waxaa ka mid ah garaadadu muddo Somaliland waxay ka baryaysay nabadgelyo. Waad ogeyd in madaxdhaqameedka Somaliland oo in yari ka maqan tahay ay dhammaantood Caynaba fadhiyeen muddada dheer, baryayeen nabadgelyo iyo in la wada hadlo oo aan dad dhimanin. Way diideen, waxay idhahdeen ma yeelayno, idinlana hadli mayno, waddanka yaga nooga baxa, magaaladayadan yar nooga baxa. Tii iyadoo oo turaalo badani jiray oo dhinac kasta marka ka egto turaalo badani jiray, iyaguse aanay waxba la hadhin, tii waxay koosgaraysay in dad fara badan oo labada dhinacba ah ay dhibaato badani gaadho. Garaadadu mar labaad bay ku baaqeen nabadgelyo oo yidhahdeen nabadgelyo ayaanu doonaynaa iminka, iyadoo tii cid waliba maqashay. Waad ogeed haddana inay tuulooyin dhan gubeen oo dadkii joogay ku laayeen, ilaa imaamkii masaajidka ku dileen. Tanna tii unbay la mid tahay. Somaliland dhinaceeda runta marka la doonayo, wax abaabula oo dagaal oo iminka ku waajahan iyaga ma jiro. Somaliland arrimo kale ay mashquul ku tahay, laakiin iyaga laba wax labaduba way ku kalifaysaa in Muusihii Muusey kaga dhigtee nacam Muusow dagaalkan maaragtay dani waxay u eg tahay kuwii horoo kale. Waxaana laga yaabaa inay iyagu yihiin kuwa dagaalka soo wada, laakiin Somaliland way ogtay, waana laga dharagsanyay. Maantana maalintii laysu gabanayey maaha oo dee marar badan baa jirtay oo wixii ay yidhaahdeen aynu run moodaynay, oo macaa dawladdu oggolayd wax kastoo yidhahdaan bal inay ku qanci karaan inay tooda u yeelaan. Tii way soo dhammaatay. Somaliland imanka dagaal ay abaabulaysa ku sii socotaa ma jirto, laakiin hadalladaa cid tidhi aynaan garanayn ee ummadduba ku baraarugtay un garaadkii olo waran nagu soo duulina, cid ku soo duulaysaana aanay jirin, Waxay u eg tahay inay iyagu abaabul dagaal wadaan. Taana wixii ka soo bixin baynu eegi doonaa. Taasi waa ninkii Ronow reerka u hadh. Waxay cambaaraynayeen dowladda Itoobiya, lahaayeen ciidamo xooggan bay soo dhigtay Buuhoodleh oo waxay doonaysaa inayna kala goyso annaga iyo qolooyinkaygii kale. Shalayna waxay lahaayeen qolooyinkayga kale kumaba jiraane, meeshan wuxuunbaaba ku dagaalamaya in yaroo annaga aha. Adigu waa waxay suwan, laakiin waxay u badan tahay inay hadalladaa iminka ay leeyihiin wuxuu ku gabanayaan. Waxaan arkaya ina Jabuutaawi oo leh badda waynu wada leenay, kala maarmi mayno, dad isah baynu nay, weligeed waa laysdili jiray, waana laysdili doonaa, lama kala tegayo, dad walaalaa baynu nay. Ina Jabuutaawi oo le baan dhegaysanayey. Markaa wuu ogaya ina Jabuutaawi inaan dadkani kala tegayn, in gobolkan Sool qaybta Dhulbaantuu ka degaa Somaliland tahay wuu og yahay, in berrika maanta laysu soo noqonayana wuu og yahay, in nimankaa dabka shiday ee dhibta badan geystay berite iska qanci doonaanna wuu og yahay. Laakiin u malayn maayo ilaa magacyada laga beddelo nimankaasoo sideenna loo bixiyo suldaanno oo gala dagaalka loo bixiyo suldaan gala dagaalka, oo dabeedna aynu markaa iska wada qayilla mooyaane, u malayn maayo inay niman dagaal joojinayayiine. Wixii ka soo baxa ayaanu eegi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waatay Maxamed, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leh eed maanta halkan nagu siisay.